Warar hordhaca oo ka imaanaya magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xaaladda madaxweynihii hore ee dalka South Africa, Nelson Mandela, ay wanaagsan tahay, balse la sheegay in cudurkiisu halis yahay. Dhakhaatiir sare oo ka howlgala cisbitaalka uu haatan ku jiro ee Pretoria ayaa lagu waramayaa inay sameynayaan dadaal kasta oo ay awoodaan. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, Jacob Zuma, ayaa golaasho weydiisanaya dhakhaatiirta la tacaalaysa si uu u booqdo. Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, ayaa habeenkii Jimcaha loola cararay isbitaal magaciisa aan la sheegin oo ku yaala magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika. Mister Mandela ayaa la sheegay inuu qaaday cudurka TB-ga xilligii uu xirnaa cadaankii midabta koorka, isagoo xirnaa 27 sano. Mandela oo da'diisu tahay 94 jir ayaa dalka Koonfur Afrika looga yaqaanaa aabbaha ummadda reer South Africa, waana halyeygii dadka reer South Africa u horseeday inuu ku hogaamiyo dimuqraadiyadda, meeshan uu ka saaro cadaankii midabta koorka ee gumaystaha ahaa. Waa markii saddexaad ee Nelson Mandela la geeyo cusbitaal ku yaala dalka Koonfur Afrika. Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.